Tacsiyeynayaa walaalkay oo ku dhintay isbitaalka weyn Wajeer, Cabdirasaaq Maxamed Cadow. Waan u tacsiyeynayaa. Hooyadiisna ay dhimatay Talaadadii, gacantiisa ku dhimatay.
In ninkii hooyadiis dhowaan ku dilay gudaha magaaladaasi uu u geeriyooday dhaawac ay u geysteen dadka shacabka.
Magaalada Wajeer ee Wajeer County waxaa ku geeriyooday Cabdirasaaq Maxamed Cadow oo Talaadadii hore ku dilay ama ku bireeyey hooyadii ku bireeyey magaalada Wajeer, ayaa u dhintay dhaawacyo iyo yacni gacanqaad ay u geysteen dadkii xaafadda. Cabdirasaaq Maxamed Cadow hooyadii muxuu u dilay? Sida dadka xaafadda ay sheegeen, Cabdirasaaq Maxamed Cadow hooyadii wuxuu u dilay lacag 200,000 darteed ayuu u dilay. Awalna xabsigaa laga soo daayey. Sida wararka magaalada Wajeer laga soo gaadhaya ay sheegayaan, waxay sheegayaan wararkaasi in yacni ninkani balwad uu lahaa, balwad in uu lahaa oo balwadaha uu isticmaali jiray, taasina ay keentay in hooyadii uu dilo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isagii ayaa waxa weeye xalay ku geeriyooday cisbitaal uu ka yaalay magaalada Wajeer, wuxuuna u geeriyooday dadkii xaafadda yacni gacanqaadkii u geysteen ama dhaawacyadii ay u geysteen dartood buu u geeriyooday. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Qof kasta wuu dhimanayaa, qof kasta wuu dhimanayaa. Ninkaasi wuxuu u geeriyooday hooyadii, yacni cuqubadeedii buu u geeriyooday, cuqubadii hooyadii ayuu u geeriyooday. Isha dadka ayaana ninkaasi ku dhacday. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Magaalada Wajeer ayuu xalay ku geeriyooday. Yacni qof yacni ninkaa balfiri khaatuma xumuu ku dhintay. Hooyadiibuu lacag yar oo ayuuta ah oo ay shaqaysatay ayuu ku dilay. Isagiina yacni dadkii xaafadda markay yacni ay dileen, nabaradii u geysteen awgood ayuu u geeriyooday. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni baryahan dambe, daawadayaal, waxaa soo badanaya ragga hooyooyinkoo dilaya ama biraynaya ayaa geyiga Soomaaliyeed ku soo badanaya. Allaahuma najinaa minha. Ilaahay haynaga badbaadiyo musiibadaas. Yacni Ilaahay qofku u qadaro ayaa ku dhacaya, laakiin Ilaahay haynaga dhigo kuwa yacni dhibtaasoo kale aan la kulmin. Ilaahay haynaga dhigo. Yacni geyiga Soomaaliyeed dhibaatooyinka way kusoo bateen. Nin hooyadii dilaya, nin xaaskiisii dilaya, nin qofka yacni xisaab ma laha ragga waalidkood laynaya geyiga Soomaaliyeed. Laa cadad walaa xisaab, laa cadad walaa xisaab. Kismaayaan ogey nin hooyadii ku dilay, kan Wajeer baa ugu dambeeyey, kuwo kaloo fara badan baan ognahay, kuwa Xamar ku laayaan ognahay. Yacni hooyooyinka Soomaaliyeed ee u dhimanaya, yacni ay dilayaan waalid ay soo yacni walad ay soo koriyeen uu dilayo, xisaab ma laha. Welidkii ay soo koriyeen ee naaskeeda nuugay ee caanaheeda ku koray ayaa dilaya. Ma wax ka xun baa jira? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maamada Soomaaliyeed ee ku geeriyootay magaalada Wajeer, gacantiisana Ilaahay uu ku sabay ninkaa ay dhashay, Ilaahay ha u dembi dhaafo. Dilka xaqdarrada ah ee wiilkeeda uu u geystay, Ilaahay dembi dhaaf hoga dhigo. Ilaahay kitaabka midigta ha ka siiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo oo qabriga ha u waasiciyo. Waa hooyo Soomaaliyeed oo Ilaahay uu ku sababay wiilkii ay dhashay weeye. Ilaahay uu ku sababay wiilkii ay dhashay. Daawade, muxuu ahaa, channelka subscribe saar, commentigana igu dhiirigeli, like-tana yacni sidoo kale igu dhiirigeli. Yacni like-taadu iyo commentigaagu aniga wax weyn bay igu fadhiyaan, wax weyn ayay igu fadhiyaan. Channelka haddaad markasta daawatana, ha iska daawanina, isagunbaa kuusoo gelgelaya o kuusoo dhacaye. Channelka subscribe saaro oo rukumo si markasta aad yacni u aragto videoyada aan soo geliyo, videoyada aan soo geliyo si yacni aan u arko. Channelkana 20,000 ha lagu jiido, ha la gaadhsiiyo, 20,000 ha lagu jiido. Daawadayaal, marka ninkani dadka xaafadda markaan waraysanay oo nidhi hooyadii muxuu ku dilay, waxay noo sheegeen in uu ku dilay lacag 200,000 oo shilinka Kenya, waa kun iyo yacni $600 meelahaas ama $1,500 ayay noqonaysa ayuu ku dilay baa la yidhi, oo uu yidhi hooya isii, oo ayuutay ka ururinaysa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni waa ninka sawiradiisa idin muuqdaan weeye ee caatada ah, cisbitaalka isagoo yaallo. Kolley sawirada horaan soo dhigay, waad aragteen baan u malaynaya. Yacni ayaan darra ka xun male. Ilaahay arrintaa naguma sababo, Ilaahay arrintaa naguma sababo. Arrintaasi way dhacday, arrintaa way dhacday. Yacni dilalka qaabka daran ee geyiga Soomaaliyeed ka dhacaya xisaab ma laha, xisaab ma laha. Arrintan marka waxaa lagu soo afjari karaa Ruuxii ruux dila ama muxuuha waalid waladkii waalidkii dila in tiirka la geeyo, sida ay caadaysteen ama dhaqanka ay ka dhigteen dadka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Caabud Waaq. Yacni sunno fiican ayay jideeyeen, axkaamtii Rabbi soo dejiyey ayay degmada Caabud Waaq ku dhaqantaa. Marka degmada Caabud Waaq tallaabada ay bilowday ayaa lagaga badbaadi karaa dilalkan qaabka daran ee la yaabka leh ee dhulka Soomaaliyeed kusoo kordhaya. Waxaa lagaga badbaadi karaa in la qaado waddada ay qaadeen dadka, yacni qaryada Caabudwaaq la yidhaahdo degan, waddada ay qaadeen inay qaadaan. Dadkaasi xataa dowlad ma xukumayso, nin culimaa xukumaya, markaaba tiirka lagu tooganaya. Waxyaabaha lala yaaba ee ka dhacay waxaa ka mid a muxuu aha weliyudamiga, damiga ayaa dilaya. Axkaamta markii la joogo waxa la dhahaa jiray weliyudami, yacni qofka iskale, qofka magtiisa ama diyadiisa ama ruuxa ugu xiga ayaa, yacni sida ay ahaan jirtay shareecada Islaamka waagii hore markii lagu dhaqmi jiray boqortooyinka Islaamka soo maray, qofka weliyudamiga ah ayaa qofka toogan jiray oo gacantiisa ku dilan jiray. Marka saasaa loo baahan yahay, sidaa in la sameeyaa loo baahanya. Marka si yacni dilalkan foosha xun ee tusbaxa furtay noqday loo soo afjaro, dadku yacni ha ku daydeen magaalada Caabudwaaq. Sunno wanaagsan ayay magaaladaasi jidaysay. Yacni diinteena Islaamka waxay qabtaa ruuxii ruux si kasa u dila oo aan kama u dilin in yacni isagana la dilo ayay qabtaa. Hadday kama tahay, yacni axkaam iyo shareecada Islaamka waxbay ka tiri 60 beri oo xidhiidha inuu soomo, in qofkaa magtiisa uu bixiyo. Yacni waxyaabo waxaa jira qofka uu yacni haddii uu qofka si kama u dilo uu kaga badbaadayaa jira, muxuu dilka yani ilan muuna arkayn. Tusaale ahaan, adigoo ugaadhsanaya ugaadh ayaad leeb gantay ama xabad baad riday, xabaddaa aad riday ama leebka aad gantay garanuug hortaada ka muuqataad ku wadda. Garanuugtii leebkii intuu ka dhex baxay ama xabaddii ay ka dhex dustay yay qof yacni dhanka kale ka taagan oo aadan arkaynin yay madaxa jebisay ama wadnaha, muxua wadnaha ay dhex qaaday. Yacni adiga ruuxan maada arkaynin, garanuugtan oo Ilaahay xalaaleeyey baad rabtay inaad dilato oo yacni marka qofkaas si kama ayaa xabadda ugu dhacday qofkaasi. Marka waxaa la yidhi sida kama ah wax u dilay wuxuu samaynayaa 60 beri buu soomayaa, 60 beri ayuu soomayaa, qofka diyadiisana wuu raacinaya. Laakiin qofkii qof kas u dila isagana waa loo dilayaa. Weliyudami damiga haddii uu codsado, yacni uu aqbalo inuu mag qaato oo uu qofka iska cafiyana, waa yacni iyadana waa weji kale. Plan A iyo plan B bay maqli jirta iyo plan C. Diintuba waxaasay leedahay. Diinta waxan ay plan A, plan B gaalada kuleeyihin diintaa laga qaatay. Option iyo phase one iyo phase two daad islaamka laga qaatay. Axkaamta dhan ee maanta wadamadan hormaray ee nimankan international community isku sheegay reer galbeedka axkaamta ay ku dhaqmaan giddi waxaa laga qaatay muxuu ahaayey diinta Islaamka laga qaatay. Diinta waxan jidadkan ay dhisayaan, canshuurtan la uruurinayo, howlahan danta guud lagu qabanayo, jaamacadahan la dhisayo, waxaas oo dhan islaamkay ka qaateen. Boqortooyooyinka Islaamka ee khilaafooyinka Islaamka wixii ka dambeeyey, boqortooyinka Islaamka laftooda inay ciidamada mushaaro u sameeyaan, dadka lacag laga ururiyo, jidad la dhiso ayaa la bilaabay. Ma fahamta? Marka systemka wayna casriyeene, waxaan islaamka laga arkay. Kitaab gablowga waxaa laga yaabaa inuu canshuurta iyo jidadka la dhisay uu la yaaba uu is dhaho maxaa jid naga galay waagaa. Marka waagaa ay saxaabadu joogeen ma diyaarad baa jirta? Ma tareen baa jira? See jidka tareenka loo dhisay? Ma baabuur baa jirtay? Awr iyo fardo wadooyinka iyo dhabooyinka ee murta iska qaadaysaa jirtay. Hadda laakiin baabuur baa jirta, viedyaa lagu socdaa adeer, viedyada laamiyaha iyo cagafcagafta dhisayso lacagtooda la iska rabaa, lacagtooda ayaa la iska rabaa. Zako keliyana ma dhisaysee, max samaynaysaa markaa? Marka waxaasoo dhan kutub ka hadlayaa jira. Yacni islaamku casrigu 200 oo sano, Cuthmaaniyiintoo kale raggii tareenka ugu horrey sameeyaan Maki iyo Madiina ma ka horeysaa 150 sano ka hor, 200 oo sano tareen baa isku xidhay. Miskiin baa tahay, ilaa hadda berihiis way yaallaan, dowladdii Cuthmaaniyiintaa samaysay. Marka haddaad kitaab gaablow tahay ama meelaha lagu barjaystay, waxaa laga yaabaa ina waxa aad ku wareerto. Marka waxyaabahan xataa casriga ah ee gaalada maanta plan A iyo plan B da ay ku hayaan iyo maababkan iyo geographical Geopoliticska waxaanay ku hayaan ay afkooda u bedeleen, kutubtii islaamkay ka bedeleen, Amawiyiintii iyo Cuthmaaniyiintii iyo Cabaasiyiintii iyo alaabahaas meelahaasa laga soo wada qaatay, iyo Amawiyiintii dowladihii islaamkee xidhiidhka aba laga soo wada qaatay. Dowladihii islaamka xidhiidhkana xaggay ka soo qaateen? In ciidamada mushaar la siiyo. Markii Cumar bin Khadaab radiallahu canhu uu muxuu ahaay uu wajahay boqortooyadii Faris, uu ciidamada u diray, markii yacni ay dagaalka wada galeen, ciidamadii boqortooyada Faris laga soo qabtay oo kale, waxaa laga faa'iiday Farisiintu Carabta way ka horreeyeen. De Carabta maka yimidin oo dhagaxay joogeen, ilbax maynahayn. Nimanka Rome iyo Farisiinta ilbax ahaa. Waxaa laga keenay ciidamada in la kala bedelo 3 bilood markay rag furinta joogaan, in yacni lasoo fasaxo, xaasaskooda loo soo fasaxo, in ciidanka mushaar loo qoro, in ciidanka guutooyin loo dhiso, in taliyo unug loo sameeyo. Waxa xaggee laga keenay? Farisiinta laga keenay. Islaamkii saxda ahaa gaaladu waxay taqaana way ka qaadan jireen. Waraaqda sida loo sameeyo Shiinaha markii lagu duulay, inkastoo Shiinaha waxba laga qaban waayo oo la jabin waayey, webi u dhexeeyo muxuu ahaay dalkan Iiraan iyo Shiinaha webiba udhexeeya, magaciisa uu iga maqay, ugu soo dhici doonaayo. Marka maxabiis Shiinaha laga qabtay, ciidanka Shiinaha maxabiis laga qabtay ayaa laga bartay waraaqda sida loo sameeyo. Xilligaasay Shiinuhu waraaqda iyo qalinkan tubada isticmaalayay oo aysan isticmaalayn baalka gorayada qadda lagu shubay. Shiinuhu xilligaa ma isticmaalayn, qalinkan caadiga isticmaalayn maanta joogo. Akhi, miskiin baa tahay. Marka adduunyada waxaa la kala faa'iiday, islaamkana waxyaabihii cilmiga markii dambe nimanka Yurubiyaanka, Greeg iyo muxuu Bortuqiiska iyo Romanisba waxaan oo dhan la isku dhihi jiray. Caddaanka dhan haddii xeed kala yeesheen, ayaguna markay Andalus iyo boqortooyada Cuthmaaniyiinta ay jabtay iyo markii Crusaderska ay soo duuli jireen iyo waxa weeye Jerusalem iyo markay ay soo gaadheen iyo meesha la dhaho Constantinople City baa dhihi jiray, Istanbul hadda loo yaqaano, ayay ka qaadeen muxuu ahaa islaamka waxyaabuu isticmaali jiray, astronomiga, xataa xidigiska islaamka laga barta. Marka haddii aad yacni kitaab gaablow tahay ama aad tahay qolyahan maanta islaamka tukada cambaartale looga dhigay ee Maraykanku sameeyey iyo Yuhuuddu sameeyeene, islaamka yacni ninkii cilmilaba si loo dhaho argagixiso, argixisada iyagaa sameeyey. Marka kuwa hadda argixisada haddaad u tagto ood weydiiso zake waxaan ka ahayn oo public fund ma la qaadi karaa, kama jawaabi karo. Su-aasha haddaad weydiiso, waagaa fardaa la fuuli jiray, hadda jidad baa imaaday, jidadka cagafcagafyaha lagu dhisay dadka dhisayo lacagta intaanan iyo dekedaha xaggee laga keenayaa iyo sataladyo in la diraa loo baahan yahay. Ma fahan? Kama jawaabi karo, ila zakadii ma deeqayse. Laakiin rag ka jawaabi karaa joog, ragga taa ka jawaabi karee marka laynayaan iyo kuwan yani masaakiinta een waxa ka jawaabi karin public fundka meesha laga keenayo iyo muxuu ahay culimadii islaamka ee kusoo dhaqmay iyo boqortooyinka islaamka ee kusoo dhaqmay inay qariyaan raba oo gaalada ay abuureen. Yacni nimanka culimada saxda ee culamaa Muslim scholarska waxaas yaqaano way necab yihiin, way dilaan markay arkaan. Daas way u dhahaa nin 40 jir ka weyn naguma biirayo, nin cilmi lena ma rabno. Waxay rabaan dee qof jilibi u dhexeeya rabaan salagle. Muxuu qofka ma ogaan karaa? Waxaan ma ogaan karo oo bilaa internet, bilaa dhu. Marka qolyahan cilmi la-aanta ah waa loo yahay reer galbeedkaa sameeyey. Waxaa la rabaa islaamka in markasta loo dhan argagixisaa jirta, waa lagu duulay wadamo islaamka la burburiyo, ayagaa sameeyey. Yacni mataqaanaa qanjidh waa boog ay iyagu sameeyeen weeye oo la rabo in islaamka loogu maraamarsido in lagu duulo. Carwakaasi aniga iga dhaadhiciyaan ay saxan yihiin, they cannot convince me, igama dhaadhicin karaan. Marka daawade, waan ku dheeraaday siyaasad iyo waxay noola gashay dowladihii islaamke. Taa waxaan ula jeednaa plan A iyo plan B bay islaamku xataa leeyihin. Ma fahamta inuu plan A, plan B leeyahay kuu sheegayaa? Soonkii oo la joogaad xaaskaaga ku dhufata, sakaraad baa taho, sonkor baad qabtaa, 60 beri ma soomi kartid. Ilaahay waa khaaliqi ku abuuraye, sokortaadana danka ma lehe, isagaa kugu riday. Wuu awoodaa inuu ku dhacdeen 60-ka beri hadda soomayda cadaab baa lagaaga jarayaa. Waxaa lagu yidhi sitina miskiina, plan A-gi waa laga soo gud, plan B baa lagu siiyey, phase two. Waxaa lagu dhahay 60 miskiin quudi, ma quudin karti. Mid saddexaad baa sii jirto, ma xusuusin haddaad xusuusan. Marka yacni plan A iyo plan B waxaasoo dhan islaamka laga qaato. Xataa dilkii baa plan A iyo plan B loo yeelay. Weliyudamigu wuxuu awooday inuu dhaho qofkana lagii dilo, wuxuu kula awoodaa inuu dhaho mag baan ka qaadanayaa, isaga iyo qofkii uu dilay ee aakhira ku maqana Ilaahay baa kala jaa'isiinaya, magtiina adduunka ku qaatuu awooda. Waa plan B. Plan A-guna waa dilka. Ma fahanta? Plan kale inuuba jira aman u malaynba, xataa magti inuu cafin kara may jirtaa? Soo qor haddaad iga ogtihiin.
Marka diinta Islaamka ayay waxaan gaaladu ka wada qaateen, waxaan diinta Islaamka ka wada qaateen. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya. Siyaasad iyo taariikhdii Islaamka iyo meelo fogfog buu ila galay, inaan ka sheekeeyaan jeclahay. Muuqaalka sheergareeya. Sheekh Bashiir ninka Jabuutiyaanka ayaad aad u dhegeystaa, iyo Mustafa Ismaaciil Haaruun iyo nimanka kale ajnabiga Muslim scholarska ayaan aad u dhegeystaa. Taasaa i jeclaysiinaysa inaan wax faahfaahiyo. Muuqaalka sheergareeya, asxaabta la wadaag. Wasalaamu calaykum.